Shanta caado waxaa la yidhahdaa waa five most powerful habits ama five most powerful health behavior. Waa shanta caado ee ugu xoogan ee caafimaadkaaga saameynta ku yeelanaya. Haddii aad la timaado, isbeddel fiican aad dareemayso. Markaa midhmidh baynu soo qaadana, midhmidhna waanu sharaxaynaa. Ta koowaad waxa weeye waa dhaqdhaqaaq iyo physical exercise inaad samayso, jimicsi inaad la timaado. Jimicsigu ma aha inaad biro qaado, inaad meelaha orodo, intaa ma aha, laakiin dhaqaaq inaad samaysaa baa lagaa doonaya. At least 25 daqiiqo, 30 daqiiqo oo maalin walba inaad socotaa baa lagaa doonaya. 30-kaa daqiiqaad maalin walba soconaysaa waxa uu muuqaal u yeeli doonaa noloshaada oo dhan. Noloshaada oo dhan buu muuqaal u yeeli doonaa. Waxa uu meesha ka saari doonaa xanuuno badan oo kuwii wadnaha ku dhacaya. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo awoodi kara soo jaranjaraymka maydaa soo korin, qof kasta oo awoodi kara inuu jaranjaradaa raacaa wadna xanuun ma leh. Waa bushaaro. Sidaa awgeed qof kastoo jaranjaradaa soo raacay ma laha maxay? Wadna xanuun ma leh. Bushaaro ka wanaagsan maad haysan kaa. Bushaarada waxaa lagugu sheegi lahaa shaybaadho lagaa qaado iyo lacag lagaa qaado, soo maaha? Laakiin anuu bilaash baan kugu sheegaya. Qof kasta oo jaranjaradaa soo raacay oo xagga sare yimi, hee, wadnihiisu caafimaad qaba. Soo maydaan arag dhalinyarada qaarkooda marka ay jaranjarada ay koraan ama waxooga yar ay yaro socdaan, wadnaha ay xanuunaya, dabeedna meel fadhiista, meel bay fadhiisanayaan, kaabad bay fadhiisanayaan, deedna halkaasoo cabaar ku yara nasanaya. Qofkaas oo kale wadna xanuun buu leeyahay, xanuun qayb ka mid oo angina la yidhahda buu leeyahay qofkaasi. Waayahay, muxuu kaloo kaa caawinaya? Waxyaabaha uu kaa caawinaya waxaa ka mid a: kow, inaad wadna xanuun aanad yeelanin. Labo, inaanad macaan aanad yeelan. Qofku ka socod badan yahay macaan ma yeelanayo. Waxyaabaha uu kaa caawinaya waxaa ka mid a maskaxdaadu inay furfuranto, waa qayb ka mid a. Sidaa awgeed talooyinka aan dadka xanuunada maskaxda la nool siiya waxaa ka mid a socod inay sameeyaan 25 daqiiqo, 30 daqiiqo maalin walba inuu qofkaasi u socdo. Waxyaabaha uu kaa ilaalinaya waxaa ka mid a inaad miisaankaagu u kordho ama aad cayisho. Haddii maalin walba socod fiican aad samayso 30 daqiiqa, miisaankaaguma kordhayo, miisaan caafimaad qabaad yeelanaysa. Socodka la doonayaana ma aha miday dabaysha ku riixayso. Kay dabaysha riixaysa waa maxay? Waa qofka marba tallaabo iska qaadaya, iska qaadaya, qofkaas kale dabaysha riixaysa. Laakiin sida saxdaa maxay tahay? Waa inaad caadi aad u socoto, hadhowto markaad guriga kusoo noqoto aad dareento inaad dhididsan tahay. Arrinka labaad waa maxay? Marka intaanan kaa hore ka bixin, waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a marka lagu dhahdo jimicsi samee, inaad jimicsiga xaddhaaf aad ka dhigto. Xilliyada qaarkoodna inaad jimicsi aad samaysaa ma wacna. Su-aalaha inta badan la isweydiiya waxaa ka mid a: gym baad doonaysaa inaad ciyaarto, xilliyadee baa gymka la ciyaaraa? Waqtiyo kala duwan baa la ciyaaraa. Mid ka mid a waqtiyada ugu wanaagsan waa markaad hurdada ka soo kacdo, aad buu waqtigaa u wanaagsan yahay. Waqtiyada mamnuuca waxaa ka mid a inay gymka la ciyaaro waqtiga dambe ee habeenkii. Wixii salaada cisho ka dambeeya jimicsi lama sameeyo. Haddii aad tahay inan gurigoodii joogta ama hooyo guri jooga aad tahay ama macallin labadii gelinba shaqaynaya aad tahay, xilliga ugu fiican aad socon kartaa waa maqrib iyo cisho dhexdooda, haddii aanay hawli ku oolin. Haddii kale cishaayiga intaad meesha darsiga ka dhiganaysa kusoo tukato, guriga usoo lugee 25 daqiiqo, 30 daqiiqo maalin walba. Caadadaas waa caado koowaad, waana caado muhiim ah, laga maarmaaranna bay u tahay, caafimaadkaagay u tahay. Haddaad dhaqdhaqaaq samayn weydo, intii aynu nidhi uu kaa ilaalinaya lidkeeda oo dhan baad yeelanaysaa.